Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Korneyl Dollar ayaa ka hadlay xadhig ay xukuumadda Muuse Biixi kula kacday dhowr bilood ka hor, xadhigaasi oo korneylku ku tilmaamay mid cadaaladda ka fog. Waxaanu intaasi ku daray in xadhigiisa ay ka dambeeyeen sarreeye gaas Nuux Taani iyo madaxweyne Muuse Biixi. Korneyl Doolaal ayaa sheegay in sharcigii ummadda lagu tuntay oo sidii la doono loo isticmaalay, isagoo xukuumad Muuse Biixina ku tilmaamay xukuumad reereed.
Halkan saaka waxaan ka hadlayaa waayihii isoo maray ee xadhiggayga. Waxaan uga hadlayaa waxaa la isoo xidhay bishii afraad, 2 bilood iyo 7 habeen baan xidhnaa. Waxaa lagugu soo eedeeyey baa la yidhi qarandumis. Maxkamad baa laysoo taagay, markhaatiyaal baa lasoo taagay. Guddoomiyihii maxkamadda ee xukumayey wuxuu yidhi ninkaa kiiskii waanu ku weyney, qarandumis buu ahaa, kiiskaa waanu laalay, waanu ku weyney. Kabacdi waxaa lala soo hadlay guddoomiyihii, waxaa la yidhi haddii aadan xukumin oo aanu xukun meesha kaga soo bixin, madaxweynuhu markuu la soo hadlay iyo ninka la yidhaahdo haddii ilaah ibno jananku 2 sannadood oo jeebkoodabaa laygu xukumay oo aan ahayn sharci. Markii kiiskaa laygu waayey muddaan xidhnaa, waxaan ku xidhnaa jeelka weyn. Xadhiggaa oo xaqdarra ahaa, baadila oo aan u xidhnayna Biixi madaxweynaha maanta. Burcaan imi, waa laygu soo dhoweeyey, si fiican baa laygu soo dhoweeyey, alxamdulilah. Xadhiggayga markii uu isoo xidhay ninka la yidhaahdo Nuux Taani, waxaa lay keenay shiir kolaha oo laba nin oo ilmaadaradii ay haystaan. Maxkamaddaa lay keenay. Kiiska ninka igu soo ogeyna nin adeerkiya buu ahaado Jibriil Abakora. Jeelka weyn baa la keenyey. Adeer in adeer ninuu u yahay gaashaanla sare ah oo Cumar Siidaama la yidhahda baa lay geeyey. Madaxweynuhuna in adeerkood buu ahaa. Waa shan nin oo ilmaadeera oo isku reera, isku raasa oo Sacad Muuse ah. Sidaa daraaddeed xukunku maanta ma aha sharci. Sharcigii ummadda waxaa lagu qaatay dhudhunkaa lagu qaatay, dhudhunka sidii la doonaa loo isticmaalay, ciddii doonaa lagu xidhaa, ciddii doonaa lagu dilaa. Markay caynkaa tahay ee intaasoo nin oo isku raasi xadhigayga iyo shirqoolkayga ay ka shaqeeyeen, dee xukuumad maaha, waa reer, waa jirib. 6 bilood oo aan dibadda joogay waxaa laylahaa raggii noo kala shaqaynaya, war ha hadlin, cidna waxba ha odhanin, cidna ma garanaysaa ha eedaynin. Waan sugaye. Maalintii u dambaysay waxaa la ii keenay inuu Muuse Biixi yahay yidhi ninkaasu ha ka baxo waddanka, wax xaquuqa derajo ah xaquuquu leeyahay midnaba kuma le waddanka. Anigoo cid kastoo i daawanaysa, salaadiin, caaqilo, aqoon-yahan, dhallinyaro, mutacalimiin, odayaal, cid kastaaba oo maanta ay aragta ay i garanayso waxaan ahay, halgankii aan soo maray, dhibaatadii waddanka aan u soo maray, dhaawicii madaxayga lafwan ku jirto, in badan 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 waddankan aan u soo halgamay. Anigoo 82-kii bishii shanaad 26-keedii SNM aan bilaabay, 91 bishii koobaad 30-keediina ku soo hooyey, wax waliba iga soo mareen. Muuse ayaa yidhi waa inuu waddanka ka baxaa. Ina Taani oo Afweyne markii Xamar laga jebiyey uu ku sii maray Saakow, wakhtiga uu kaga dhacay oo ay Maama Khadiijo ka hor baxday ayaa maanta meesha ka booteeya, wuxuu doono ka sameeya, cidduu doono xidha, cidduu doono erya. Sharciga waddanku waa kaa. Muuse dhudhunkuu ku sitaa, Taanina dhudhunkuu ku sitaa. Taas waa xadhigaygii xaqdarrada ahaa ee nin weliba ogaa ee waxba laygu waayey, ee haddana Muuse yidhi 2 sannadood oo jeebkayga ay xukun.
Markii dambe lala hadlee la yidhi war ninka xaquuqdiisii iyo darajadiisii iyo hawshiisii u soo celin, la yidhi waa inuu waddanka ka baxaa. Idinka ay wada garanaysaan, itaqaanin waxaan soo maray, dhibaatadaan la soo maray, waddankan aan u soo maray ee aan u soo halgamay. Maantana waxaan leeyahay halkaasay maraysaa.
Korneyl Doolaal ayaa sidoo kale soo bandhigay dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhex taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan ku sii dhaqaaqayaa ciidanka. Anoo gurigayga iska fadhiyaa Nuux Taani ila soo hadlay kacdoonkii ciidanka faranta. Wuxuu igu yidhi ciidankiina la hadal. Taliya ma ahayn, abaanduule ma ahayn, howlgelin ma ahayn, wax allaale wax iloo aan u hayey ma jirto ummadda. War anigu ciidankaad sheegaysaa waa kee? Wuxuu war ciidankiinii la hadal. Halkaa waxaa muuqata in aan ciidan jirin ee uu kaaba qabiil yahay oo uu taliyo reer yahay ee aanu ahayn taliyo ciidan, ummadda aanu dhex u ahayn, oo uu yidhi ciidankiinii la hadal. War ciidanaan anigu la hadlo ma garanaya baan ku idhi. Waan yaabay, dhagaha ay ballaadhay sidaas. War ciidankiinii la hadal. War ciidanka iyagu waa kee? War guuteheble iyo guuteheble la hadalo, ciidankiina u badanoo waa kaa. Ciidankiinii baa kibraya. Haddii Alla ka dhigo markii ciidanka la qoray ee xoolihii ka baxeen bay kibreen. Waa ninkii loo keenay ee ciidanku kacdoonka ka sameeyey ee keliyuu fadhiisteen ee isagu uu ku faylgaroobay, isaga iyo taliyaha qaybta 12aad ay ku faylgaroobeen ee uu yidhi gurigoodii ordageeya. Taa waxaa kaloo jirtaa hadday derajo tahay iyo hadday bilo tahay iyo hadday fasax tahay, waxa weeye wuxuu samaystay rag isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo idmanayaal. Ninka waa la fasaxayaa 5 maalmood markuu sii maqan yahay, bil ma la kala fasaxaya, 5 maalmood sii maqan yahay baa laga jarayaa mushaharada iyo xaquuqdiisa. Qasnadda Nuux bay ku dhacaysaa, wax la eryaa ma jiraan. Cidda la ruqseeye la yidhahdo lasoo fakad cilmayana cid quray u badanta, reerkooda cid lagama ruqseeyo, sharciguna ma qabto. Sidaa markay tahay, sharcigii ummadda iyo xilkii ummadda cid qura oo ilmaadeera ayaa maasha, dadkana ku dulmida. Taas waa waxa ciidanka ka dhex jira. Rag baa jeelka ku xidhxidhan oo Nuux xidhxidhay oo 15 sannadood ku xukun, wax allaale wuxuu ku haysta la garan maayo, jeelkay ugu jiraan. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa in aan sidaa ay sheegaya tahay oo markhaati madoon tahay. Kornayl ninka la yidhaahdo Ilbir oo taliye guuta abaa gaadhi lagala baxsaday haartoba oo seekaa uu saaran yahay. Budul ninka la yidhahdaa baa la baxsaday, Garow wuu la tegey, Axmed Karaash buu gacanta u galay, waa laga iibshay, wuu la ogaa, lacagtiisiibaa qayb loo soo diray, waa la soo xidhay, 21 sannadood baa lagu xukumay, 3 bilood buu xidhnaa. 21-ka ninka galay dembigaa galay ee ummadda ka galay ee gawaadhidii iibiyey 2 iyo 3 bilood gudahood buu xidhnaa. Waa reernimada, waa cadaalad darrada, waa dhiba, waxa weeye waa dhibta jirta ee ciidanka ka dhex jirta. Sharci gaara buu leeyahay. Ragga soo xanuunsada ama soo dhaawacmay cidda kale aan ciddooda ahayn, war waxay wada jiifjiifaan oo wada sakaraad ku yihiin oo aan cidi waxba u qaban xeryaha birjeex bay jiifaan. Waxa weeye cidi waxba uma qabato kuwooda. Waxa weeye 2 casho 3 casho gudahood baa wax allaale wax adduunyale wax walba loogu dhameeyaa, meeshii la doonaa loo diraa. Sidaasaa ciidanka loo kala soocay.
Sidaasuu ciidanku kala yahay. Aniguna waxaan leeyahay, Nuuxow, in badan baan kaa xishooday, maanta kala xishoon mayno. Waxa weeye nin waliba waxa ciidankoodu u gooyo iyo waxa raggiisu u gooyaa buu leeyahay. Waxa ciidankiisu u gooyo, waxa raggiisu u gooyo ayuu leeyahay. Taas waa taa.
Sidoo kale waxa uu Korneyl Dollar ka hadlay safar la sheegay in Muuse Biixi ku imanayo gobolada bariga Somaliland, isagoo sheegay inaanay Muuse Biixi waxba kaga soo horreyn gobolada bariga.
Madaxweynaha maanta xilka haya ee la doortay ee codka alqalabiyadda lagu doortay ee kursiga ku fadhiyaan la hadlaya. Muusow, waxaa la yidhi waxaad u soo socotaa bari baad u soo socotaa, Burcaad u soo socotaa, waxba kaama soo horreeyaan. Wax allaale wax kaa soo horreeyaa ma jirto. Dadkuna been waa ka daalay, been buu ka daalay dadku. Wax beena oo maanta la dhegaysanayaa ma jirto. Waxaan kugu idhi madaarkiisii baa haawanaya. Waxaad ballan qaaday waddooyinkii aad tidhi waan samaynayaa, buugga xusbigay ku jirtaa oo aana taaban. 4 sannadood baad joogtaa, waxba kuuma hadhin. Waxaan kugu idhi wax allaale wax Burco kaaga soo horreeyaa ma jiraan. Ummaddana waxaan u sheegayaa, Muuse wax allaale wuxuu idiin soo sidaa inaanay jirin. Waad og tihiin, meel walba gacantuu geliyey, meel walba reerka waa ka xidhay, wax walba waa ka joojiyey, cid walba wuu la dagaalamay. Maantaan Habar Jeclo doonayaa adoo haddii Ilaah weyneedmo aan hagaajinayaa. No sense. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Bari waxaad u soo jirtaa ma jirto, Burcana waxaad u soo jirtaa ma jirto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, yaa Muusow, Habar Jecliya Habar Yoonis maanta col maaha, Habar Jecliya Garxajis col maaha, Harti iyo Habar Jeclo col maaha. Waxaan kugu idhi in adeerkaa haddaanad wax walba ku raacin, gobol dhan baa la gooyo, ciidankiisii subax qura la diray, subax qura la diray. Mee ciidankii badhaneed? Mee ciidamadii 360 nin oo la ruqseeyey baa maanta ilaa Cayn, ilaa Qurulugud, ilaa Caynaba, ilaa Saraar, ilaa Dhanaano, ilaa Xeeb, ilaa Ood Weyne daadsan, oo qasnadda dawladda ay ku dhacdo lacagtoodu oo aan la jarin, oo Nuux Taani ku dhacdo qasnadiisa, oo siduu doonayo wuxuu doonayo ka dhisto, oo wuxuu doonayo ka samaysto, oo cidduu doonayo uu ka diro, cidduu doonayana aanu u jawaabin. Mar haddii ciidankii qaranka ee la wada lahaa caynkaa noqdo, sidaa loo qaybiyey oo uu sidaa u qaybiyey ninka la yidhaahdo Nuux Taani, maanta laga bilaabo wax allaale wax taliyo aan u aqoonsanahay ma jirto. Ha kugu filaato halkaad ku tala gashay, Nuuxow, ha kugu filaato halkaad ku tala gashay. Waxaan kaloo leeyahay oo aan aad uga xumahay, war bal waxaa weeye ninkii taangiga qabtay oo magaciisiyo saddexan la hayo oo reerka Habar Jecla ah ayaad ku beddeshay nin reerkiina ahay inuu qabtay, oo aad abaalgudkii ku siisay oo derajadii ku siisay. War raggii la qabtay, raggii la qabtay ee Garoowe la geeyey ee lagu qabtay dagaalkii ayaa jiin iyo cayntoonna u saari weyday dhaawacoodii iyo haddii Ilaaha weynmo xanaanadoodii iyo haddii Ilaaha weyne idmo abaalgudkoodii, oo aad tidhi orda orda. Raggii lagu qabtay dagaalkii ee Garowe ku xidhnaa intaasoo sannadood ayaad dariishadda ka xidhatay. Wax allaale waxaad u qabatay aana jirin. Rag baa kuu xidhxidhan oo Hargeysa kuugu xidhxidhan, wax allaale waxaad ku xidhay aan la garanayn, ridayaashii iyo wadayaal miidhana oo reernimo kuugu xidhan oo lagaala hadlay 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 aan dheg jeel qabsiin weyday. Maanta Wax allaale, wax adduunyaale, wax taliyo aan kuu aqoonsanahay ma jiro laga bilaabo maanta. Waxa weeye nin waliba nasiibkiisa ha qaado, nin waliba nasiibkiisa ha qaado. Ciidankuna sidaa isugu dulmanaan maayo. Ragna madax ka dhigi maysid, ragna manjo u isticmaali maysid. Habeen xalay tegey kuwa adiga kuu shaqeeya ee aan qaranka u shaqeynaya, adiga kuu shaqeeya, adiga kuwa kuu shaqeeya idmanayaashaada ah ee waxaad tidhahda waxaa fuliya fuliyana, habeen xalay tegey dib u fulin maayaan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow ku talagal, Burco waxba kaamkama soo horreeyaan. Ummaddana waxaan u sheegayaa, Muuse dee baratee 4tii sannadood, maantana wuxuu yidhi markay ku soo xidhantay waxa weeye Burcaan tegayaa. Burco oo aanu waxba gashan, oo madaarkeedii sidaa yahay, oo aanu wax allaale wax adduunyala ugeysay, oo wax allaale wax adduunyala wax maanta uu taray aanu jirin, oo maalin walba uu lahaa wax walba waa qabanayaa oo aan waxba ka jirin. Waddooyinkuu ku ballan qaaday ilaa iyo Wadaamago, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud, wuxuu yidhi buuggay ugu jirtaa, buugga xusbay ku jirtaa. Meeday tii buugga xusbay ku jirta? Meeday dee? Meeday? Maxaanu odhanaynaa dee? Yani waxa weeye waanu u baahnayn, waanu u baahnayn cidna, waanu cidna soodha baanu ka lahayn, cid allaale cid ka leeyahay baanu jirin. Waxa weeye indhahaa u dilaacay dadka. Muusow, wax allaale wax adduunyaale wax kaa soo horreeyo oo Burco kaaga soo horreeya ma jiraan. Ku talagal, go'aankaaga ku qaado. Dadkana waxaan u sheegayaa, war Muuse dee waa kii shalay yidhi fartiinaa eedi doontaan. War miyaydaan eedin? War miyaan wax walba aan haddii Ilaah weydma Muuse aanu ku qaadan dhudhunka? War miyaanu sharcigii ummadda jebin? Miyaanu dhudhunka ku qaadan? Yaa wax allaale wax adduunyaale markii la yidhi hungaanu ka joognaa hadlin odhanin ee la yidhi hungaanu la joognaa, wax allaale xaquuq waxaad leedahayna ma lihid, waa inaad waddanka ka baxdaa. Waar ka bixi maayo, adaa kursiga ka tegaya, kursiga adaa ka tegaya ummadda, ummadda kursiga adaa ka tegaya. Waad ku dulmiday, waad ku cuntay, waad ku burburisay, waad kaga shaqaysatay, umaad shaqayn. Darawalkaagu wuxuu igu yidhi, Muuse wuxuu yidhi waa ninkaas waa dembiile. Sheekadii ina Cabaade, ya ina Cabaadow, adiguna waxaan ku leeyahay dee hadalkii in adeerkaabaa tidhi, kii in adeerkaabaa tidhi ma xumid. Hadaad hadalkii in adeerkaa tidhi ood hiilkii in adeerkaa tidhi, dee ma xumid. Halaale wax adduunyaale waxaad samaysay ma jirto, in adeerkaa un baad u hiilisay, laakiin hiil maahe ee meel hog baad ku riday. Adduunyadu ninku magac buu ka tagaa. Muusow, magac ayuu ka tagaa. Maanta adigu magac ka tegi maysid, wax magaca oo aad ka tegaysaa ma jirto. Bari wax kuu yaallaa ma jiraan. Burcaan waxba kuu ool, Ceerigaabaan waxba kuu ool, Laascaanood baan waxba kuu ool, Buuhoodlaan waxba kuu ool. Wax allaale wax adduunyaale bari wax kuu yaallaa ma jiraan.
Ugu dambayntiina waxau korneylku baaq u diray beesha bariga Burco oo uu soo jeediyey inay shir ay ayagoo ka tashan ay qabsadaan.
Waxaan baaq deg dega u dirayaa beesha bariga Burco inay shir deg dega isugu yimaadaan oo arrimahan aan ka hadlay quseeya siday uga hadlaan ama uga malaqshadoodaan dantooda gaarka ah iyo haddii Ilaah weynma hawlahooda